Sababtaana kuu sheegaya, Imaaraadku meelaha ay fadhiyaan waxay u fadhiyaan kala qaybinta Soomaaliya, waxay u fadhiyaan mandaqadaas yartaahoo u leexato gacanka Carbeed la yidhaahdo inay ka waardiyeeyaan marinka biyaha Soomaaliya. Waxayna meesha u fadhiyaan inaan Soomaaliya aysan noqon istaraatiiji ganacsi baddeeda weynanka badan oo halkaas marta oo adduunku halkaas uusan ka dhigin istaraatiiji ganacsi maadaama ayaga.
Warhel yaa wax igu yiri daali waa maqlaaye, yaa u jawaabay? U jawaab baa laleeyahay.
Maya, waa been u kaadi.
Xil guntada ku caaya wuxuu yidhi.
Waa aniga waxa
Wax yar qof chance Chance hal qof chance.
Ugaas.
Imaaraad.
Ugaaska saaxiibkay wey, ugaaska wuxuu dhaha waxba.
Anaa u malaynaya kelmaddaasa ka yara jawaabaya Siciid weeraa.
Anaa dhammaynaya. Imaaraadka
Ka joog, ka
Anaa
Waa may xil guntada anaga aniga waa Wuxuu dhahay xaashaa.
Ha dhamaysta xil guntadayso. Wargaasha alle dee ninkan u tegaya ayaa shaydaanka iska naar waxba Bosku dhigi maaye.
Waa tegaya. Gaashaan shaydaanka iska naar, anoo maqan hataa iga soo xireen. Imaaraadka nimanka la yidhaahdo.
War Qaado qaado inaadeer sudaalaag baa anigii.
Warniyo yaa hadda gaashaan naga
Raacay. Sorry, sorry, ugaas, ma hadalka maadaa watay?
Ha, Imaaraadka nimanka la yidhaahdo waa niman ummadda Soomaaliyeed aan u ogolayn dowladnimo. Nin siyaasiya oo Soomaaliya oo siyaasadda ka shaqeeya oon ogeynna ma jiro. Nin walbaba bacay ugu soo shubaan, way la soo ballamaan. Waxaa xataa Xasana og, maadaama Xasan uu adkaysan waayey oo wax badanna uu ogaaday, waddankii uu ka ceyrshay. Waddankana Xasan Sheekh Maxamuud oo xukuma. Haddii Xasan Sheekh lagu xushmayn waayo kursiga uu ku fadhiyo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugu fadhiyo, oo lagu aflagaadeeyo oo la yidhaha waa tuug tuug dhalay, waa Hawiye, waa Wacaysle, waa gaal gaal dhaloon diin haysan, haddii la yidhaahdo oo lala yimaado meelahan baraha bulshada, waxay meeshaas u muuqataa Soomaali ninka damboo yimaada qabiilkuu yahay qaabka Xasan loola dhaqmaayo in loola dhaqmo, sababtoo ah nin walbaba qabiilkiisuu laabta ku wataa, nin walbana qabiilkiisaa laabta uga buuxa. Xasan Sheikh qofna lagama difaaci karo, nin aan wax ka sheegi karinna ma jiro. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, nin maanta nin ka xigsan karana ma jiro. Laakiin markii la yidhaha gaalaa tahay ama sinjiyadiisa hoose iyo feemilkiisa wax laga sheego, nin feemiluu noqonayaa.
Ma taas yaa annagaa
Horuu ka jawaabaya, mayg horuu ka jawaabaya ninkan yaa waxaa yiri ka hadlay.
Ma xaasha lillah, annagaa ogolaanay.
Qolal kale kusoo arkay waxaas.
Madaxweynaha shakhsiyadiisa iyo naf.
Waxaan uga baxayaa Imaaraadka nimanka wata iyo wixii jecel waa qaybinta Soomaaliya, dad jecel oo qalbigu xanuunaya, Ilaahayna ha caafiyaan leh.
Ayadee laba nin baa haday.
War heedhe Siciido, waanaa degaya ii dhiiba.
Sida
Xildhibaan ma dhamaysatay?
Waana degay ninkaa la yidhaahdo.
Horta xildhibaanka, xildhibaan xaar guntade uu iska dhex fadhiistay sababtoo ah imanka isaga Waxaan leeyahay xil guntade, sorry, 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 xildhibaan.
Bes bes meega ii bilowday marka.
Horta Ma sorry, sorry, waan halmaamay.
Meega ii bilowday. Astafurla marka waaye.
Muraayadii baa iga yara maqanay horta, raallaho. Horta wuxuu yidhi Imaaraadka qofka jecel ka waa qof kale qaybinta Soomaaliya jecel, oo Xasan Sheekh baa shalay tole Imaaraadka leefleefayey, Farmaajona u saaray. Markaasoo Xasan maaha ninka kale qaybinta Soomaaliya jecel. Soo Xasan ma noqonayo ninkii Imaaraadka watay? Ileen Xasan Sheekh buu ahaaye shalay toole ku dhaarinaya wadanka keenay, lacagta ay siiyeen, gacanta ka jabiyeen, guryaha u dhiseen, waa Xasan Sheekh. Horta sida realityga, Siciido, Xasan Sheekh ilaa iminka Imaaraadka kama maarmin, waxan waa lagu qasbay. Ma maqashay?
Idinku soo mayda go'in.
Xildhibaanka soo qabo.
Halaagu Idinku soo mayda go'in, maxaa naga falaaqeynaysaa?
Xildhibaanka soo qabo.
Aa, Imaaraadkaa la soo qaaday. Marka Siciido, horta maanta Imaaraadkii dhibaata ka dhacday madaarkii Muqdisho. Imaaraadkii markii uu dhoofayey dee maalintii hore waad ogeedo qabandi baa la boobay. Horta maanta agabkii Imaaraadka iyo kombiyuutaradii iyo sariirihii iyo mukeefyadii, qalabkii oo dhan waa laga boobay maanta Imaaraadkii. Maalintii hore qabandi bayna weyn. Iminka ninkaasi wuxuu yihi Imaaraadka qofka jecel waa qofka kala qaybinta Soomaaliya jecel. Imaaraadka shalay toole Xasan baa inoo keenay, maantana isagunbaa lagu qasba. Xasanna qalad weyn buu galay. Qaladkan Soomaaliya mar hore ay gashay berigii 77-kii midowgii Sofiyeeti, iyadoo cid kale ay ku tiirsantay jirin xadhigga loo jaray. Maanta Sacuudigu ma inuu timir kuu soo dhiibo iyo uu ku idhaahdo bisha Ramadaan sug, Turkiguna inuu adiga ku baadho, uu adiga dib kuu baadhbaadho. Sacuudiga iyo Turkiga iyo waxaas lacag ma bixiyaan timir iyo inay adiga ku baadhaan. Turkigu waa dadee muslimiinnimo afkunbaa laga odhan karaa, muslimiin khaasa maaha, 90%, 20% baa soconaysa waa dadkoodu waa muslimiin. Adduunkana intarasun waa dad dilaaliina oo dadkaa u dhexeeya oo adigu khayraadkaaga guranaya, ummadda gaalada iyo waxaa kale u dilaalo oo meelaha kontraadkiga ka yara qaata. Haddii Turkigu uu cid wax tarayo, iminka waxa lagu leeyahay Falastiin, haddaad eegto xidhiidhka ka dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil, Sanadidii ugu dambeysay ganacsigii ugu fara badnaa adduunka Israa'iil loo gudbiyey iyo dhaqaale ugu fara badnaa waxa u gudbiyey Turkiga. Dhuumaha shidaalka ugu waaweyn ee Azerbaijan ka soo qaada gaasta iyo balaayada iyo waxa halkaa lagu dhalaaliya nimanka odayaasha ah ee Falastiin waxay soo dhex maraan Turkiga. Marka Imaaraadku adduunka iminka Somaliland dee si dadban baaba u aqoonsadayba. Shalay toolo Xasan wuxuu xidhiidhka u jari lahaa markii uu Ciro u yeedhiyey oo madaxda caalamka dhex fadhiisiiyey. Xasanna uu soo dalbaday casuumadda madaxda caalamka, waa laga diiday Xasan in loogu yeedho. Xasan isagoo jooga ayuu madaarka ayaa loo diiday, baasaboorkii laga kansalay, Soomaaliya inaan lagu soo geli karin, halka baasaboorkii Somaliland laga fasaxay. Xasan kamuu hadan. Xasan wuxuu maqlayay, uu arkayay in Somaliland iyo Israa'iil uu Imaaraadku dhexdhexaadiyey oo Cirana Imaaraadka sii maray halkaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan kamuu hadal waxaasoo dhan, Xasan kamuu hadal. Keliya ta Sacuudiga ku bushkareeyey markii ninkii Yamaniga ahaa ee baxsadka ahaa Imaaraadku uu sii mariyey meesha, ayaa lagu yidhi: "Maxaa meesha Imaaraadku intaa u sii mariyey?" Heshiiskan ilaa imika lagu sheegayaana waxbaa la laalay, de wax cad lama sheegin. Marka Imaaraadku kolley waa adduunyada dee nimanka ugu saameynta badan. Nin halkan ka degay baa lahaa xeer baa u yaalla Khaliijku inaanay kala baydhin. Wuxuu yidhi geopoliticaadii ka sheekeynaya Ruushka, wuxuu yidhi Jarmalku ciidan culus buu leeyahay. Jarmalku ciidan culus ma laha, waana laga ilaaliyaa Jarmalka ciidan culus iyo hub culus brother in loo sameeyo. Horta inta siyaasadda marka hore inaad soo ogaataa fiican. Wax ciidan culus uu leeyahay. Shalay toole iyo Suuriya iyo Israa'iil Netanyahu waxay ku kulmayeen Faransiiska. Maxaa loo qaban waayey? Jarmalku yimaadaa, everywhere buu yimaadaa. Markaa Siciida, horta Imaaraadku si dadban buu Somaliland u aqoonsan yahay. Hadduu si dee caadigana ugu dhawaaqana oo ay dhacdo, kolley halkaa dhaqaalo fara badan, friends fara badan, adduunyada meelo badan buu Imaaraadku maalgeliya. Ameerikada aad joogtaan inta dekadoodu ku leeyahay, haddaad iminka gasho DP World, dekado badan bay ka hirgelisay halkaa ku leedahay, contractyada ka qaadataa. Wadamada Afrika meelo badan bay gelisaa. Sacuudiguna dee yarkan MBS unbaa iminka yara furfuray oo weliba aan lagu qanacsanayn furfuristiisa oo baqanaya oo isla intaan lagugu soo duulin isyara dabci. Waa kii Trump hadla yidhi Sacuudiga waxaa joogay inan yaro wanaagsan oon gacanta iska qabsano oon waxba naga diidin. Yarkana aabihii baaba weli nool. Inta yarkaas uu hadlayaana waa isiyaan meesha lagu soo duulin. Waa dad isilaaliya dee, cidna lacag ma siiyaan. Dadkaa shidaalka ka qodaya shirkadaha, anigaa joogi jiray shirkadaha shidaalka ka qoda iyo dadkaa shidaalka qodaa waaba dadooda ajanabiga. Dadka ka shaqeeyaana waa Hindi iyo dad la duleystay. Cid dhaqaala gashataa ma jirto, cid magaraasaa usoo dalxiis tagtaa ma jirto, cid timaadaa ma jirto. Even waa dal xidhxidhanoo dumarkooda xataa baabuurta ma qaxayn karaan. Ma garad inay meel maalgeliyaan, meel dhaqaale geliyaan iska daay. Marka laba meelood oo la isku qiyaasi kara maaha amba isu dhow. Nin odayaa wuxuu leeyahay hawshan markii horeba Sacuudigaa lahaayo, iminkana Sacuudigii baa soo toos. Wuxuu hawshaydii aan dhameeyo. Waar adduunyada siyaasaddu saa uma shaqayso. Sacuudigu waxaa ma lahayn Imaaraadku. Markaa Siciidow, su-aashaadii haddaa ka jawaabo oo soo wada duuduubo, Imaaraadku waa Khaliij Alcarabi wadanka ugu saameynta badan, ugu dhaqdhaqaaqa badan, adduunkana friends fara badan kule. Hadduu Somaliland ictiraafana dee maalgelin badan iyo dhinac kastoo dhaqaale dee adduunkana Imaaraadku waa xarunta centerka ganacsiga, everywhere la iskaga yimaado Abu Dhabi. Marka kolley dhaqaalo fara badan iyo dee maalgelin fara badan waa ka helaysaa. Mid kalena de waadi ka codsan lahaa, kolley dadkii Soomaaliyeed ee dowladuhu ka burbureen baa tiina, annaga Isaaqna lama idhaahdee, Somaliland baana la idhaa. Bal walaalayaal, horta bal afka suubsada markaa sheekeynaysaan. Anagu Puntland baana maamul goboleedka Puntland. Taa Xasan lafteeda kama xaasidno, Jubbaland kama xaasidno. Ha u qaadan waayena inay dowlad weyn oo la aqoonsaday dhex fadhida dowladda Somaliland afkiinu ha qabto. Somaliland Isaaq ma dego, dad kale fara badan oo difference baa dego, Gabooye leh, Hartile, Samaroon leh, Ciise leh, Dirta Dir leh. Waa dad isku dhex jirjira. Waa ka baxay Siciida, xildhibaanka soo qabo haddaad booskaa u baahantana waa kuu banaynaya. Xildhibaanku makii daaqada laga tuurayada.
Waa mahadsantahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadduu xildhibaanka jooga hana soo gaaro, waa salaamaynaa. Niow, laba arrimood baan rabaa inaan kor istaago. Horta Sacuudiga iyo Imaaraadka waa xaqiiq laba dal oo laisbarbar dhigi kara ma aha, hadday siyaasad noqoto, hadday galgal noqoto, hadday xataa lacag bixin noqoto, hadday dhaqaamo noqon, waxaasoo dhan waa meesha Imaaraadku waa very influential weeyaan. Imaaraadku Sacuudiga siyaasad iyo galgal kulama tartami karaan, waa xaqiiq weeyaan taas. Qofkii isbarbar dhiga war Imaaraadka Carabtu inaad ergacaliya Middle East iyo Africa iska dhaafe, nimankaasu North America iyo meelahaasay xataa gacmo waaweyn ku yihiin, ma garata? Marka nimankaasu niman siyaasiyan u bisil, waana brokerka, waaba broker caadiya weeyaan.
waa xaqiiq weeyaan, annagoo afka Puntland ku hadlayna, walaalaha iyo Imaaraad.
Imaaraadka Tuli Guuleed horta ma maal gashan kara? Galleyda ugu badan baa ka baxda sida Ukraine.
Ethiopia way maalgashtaan, of course Ethiopia way maalgashtaan.
Ukraine hadday duntay.
Hadda Abiy Axmed ayaantii dhaweyto nimankii ka dhigay, nimankii Tigreega ka dhigay, soo ma ahayn Abiy Axmed oo diyaaradaha siiyey? Yaa ka dhigay Tigreega? Tigreega oo afka ku qaatay oo Addis Ababa qabsan raba.
Turkiga ka dhigay Turkiga.
Maya. Imaaraadku
Turkiguna waa ka dhigay. Ma Bayraktar baa lagaga dhigay, Bayraktar.
Bayraktarda waa lasoo kiraystay, lacagta Imaaraadka bixiyey, soomaha?
Ma Imaaraadku waa taageeraa.
Okay, bismillaahi raxmaan
Taageerada ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan.
Boqoradii baa tiimsuwan.
Martidii
Halkay ka dhibata, halkay ka dhibata.
Martidii filadaa noo timid, war xildhibaan.
Abwaanku intuuna hadal aan salaanta iska rogo xildhibaanku. Ha, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta de Imaaraadka waa arkaa qarankii iyo waxaa duulinaya Puntland baa duulinaya. Puntland, walaalaheena Puntland ee hadda cadhaysan iyo qarankii baa duulinaya. Imaaraadku waa dal Mooryaana oo tuuga ah. Inuu tuuga yahay waxaad ku garanaysaa Yaman, waad aragteen, dowlad buu ka garab dhisay si uu u burburiyo qarankii meesha ka jiray, waad aragtay. Sidoo kale meesha yidhahda Suudaan tuu ku sameeyey waad aragto, RSF uu taageeraa. RSF waxay duminayeen dowladda Suudaan bay duminayeen. Waddan noocaasa, Ilaah baan ku dhaarshay, ma waddankaasaa waddan wanaag ka shaqeeya? Qaranka Soomaaliya madax banaanidiisu
Wanaag lagama hadlayn, isdhexgalka fiiri.
Fiiri qaranka Soomaaliya.
Saameyntaa laga hadlay, yaa saameyn badan?
Dee balwad gala dee.
Yaa saameyn badan baa laga hadlay.
Waa Imaaraad, waa qoys yar oo xanuunsan oo adduunka wadamada cagaha qabta weeye. Qoys yar oo wadamada cagaha burburiye weeye. Soomaaliyana kansar buu ku yahay. Puntland iyo dee Somalilandna waxay ku taageeraan anigu ilaa hadda maba garanayo. Puntland iyadu dee waa ciidankaas iyo waxaas iyo danaheeda gaarkay ka dhex aragtaa, arrimahaasay ku difaacanaysaa. Jamhuuriyadduna wixii qaranka wixii ka xanaajinaya Xamar gacantay ku haysaa.
Dee Dhibcaanow. Garaad caadi u falanqay, ha caayin dee.
War maxaa dhacay?
Ma Imaaraadka cayda.
Barnaamijka aan soo noqono, Nimcaanow.
Imaaraadka cayda ka daayay miyaa?
Sicid koofiyadda.
Marka Imaaraadku waa wadan Mooryaana, wadanka laga ceeriya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsanta. War horta xildhibaankii baa nala jooga dowladda Waqooyi Bari, xildhibaan Kilwe, waa ku salaamaynaa. Sharaf bay noo tahay inaad soo booqatid, mudane xildhibaan, soo dhowow. Marka hore waxaan rabnaa warbixin guud, bal tan guud ee dalka iyo tan gaar ahaan deegaanka inaad na siisi xaaladdu meeshay marayso. Su'aalo aan qabnana markaas waa ku weydiin doonaa. Bal soo dhowow xildhibaan, ku salaamana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Qolka ugu horeeyo ninka la yidhaha Muxsin Keenadiid, Sheekhulkulli, Nimcaan Caska iyo Gaashaanle. Malay maqlaa?
Si wanaagsan, mudan xildhibaan, haa.
Bacda salaan, nimanyow, dee war idinkuma see garon, waa ogtiin waxa ka socda adduunka. Waxaa maanta la sugayaa ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii saacadaha soo socda imanaya, 24-ka saac soo socda. Hawshii calaamasaarka halkan ugu weyneydna dee meel fiican bay maraysaayo. Waxaa hareba waxa weeye in madaxweyne Xasan uu khudbeeyo isagoo ra'iisul wasaarihiisii la socdo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo safiiradii kalena way isagay la socdaan. Marka hawshaas waa dhan tahay, meel fiican bay fadhidaa. Arrintii fuustada ahaydoo lasoo riixayna waxaa meesha ka saaraya safarka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Laba fuustaba meesha wuu ka saarayaa ee wuxuu ka saarayaa aqoonsigii Yuhuudda ee walaalaha Somaliland. Wuxuu kaloo meesha ka saarayaa heshiiskii ay Puntland iyo Somaliland ku galeen meesha la yidhaahdo Nairobi. Arrinta kale oo meesha iyana ka soo baxday waxa weeye beentii iyo fashilkii ay sheegayeen ninka la yidhaahdo hogaamiye Deni iyo qolada la talisa ee taladooda usoo urtayna. Waxaa fashilinaya waxa weeye isimadii soo jireenka ahayd ee Puntland aasaaso dhidibada u taagay oo intooda badan ay ka soo qaybgalayaan caleemasaarka, uuna ugu horeeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorkii Soomaaliyeed, Suldaan Siciid Suldaan.
Waa saaxiibka Gulf of Aden deegaamada tan, waana walaalka khaaska ah ee ummadda Soomaaliyeed weeye. Sacuudiga waa sax, Sacuudiga waa iska fadhiid, waa iska faashiistii oo kale weeye. Siyaasadiisu meel lama gaarto, timir ma dhaafto, timir iyo foster inuu Soomaaliya usoo dhiibo maahane wax kale ma jiraan. Awalba arigaas ka gadan jira, arigiina dee hadda wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo waa xanuunsan yahay, waa burseel.
Uu intuu xoolihii dhadig iyo labka intuu ka kaxayso isagu beertoba iyo geeli, taas waa la ogyahay oo curyaamin buuba geliyayba xoolihii Soomaaliya, koobi bayna ka samaystay. Midda ah Imaaraadku Soomaaliya lacag buu geliyaa, weliba meel kasta wax buu geliyaa, kaabayaasha dhaqaaluhu ka dhisaa, laakiin weli yaa haya hal buundo uu Turki ku dhisay? Miyaa haysan? Maalinadu waa qosle, buundada liiq liiqato buu intuu alwaaxyaya saarsaaray, calankiisa kusoo sawiray. Waa alwaaxyo buundada yaa arkay? Hiiraan iyo inay ku taal baan u malaynaya, Beledweyne eriyada inay ku taal baan u malaynaya. Alwaaxyo yaryar buu saarsaaray.
Liiqliiqato Beledweyne ku taala, waa bundada Beledweyne
Hadda ka waran buundadaas, wallaahi 100 tallaabo ma dhammaan u malaynaya. Alwaax yaryar intuu saarsaaray uu calankiisa kusoo sawiro oo isku soo sawir oo sawir kusoo galay. Markaan waxaan odhan karaa haddii labada wadan ay Soomaaliya mid awoodda saarayso, inay Imaaraadka saartaa la qaatay, waayo Imaaraadku investment buu gelinaya, dhaqaalo wadanka ku bixinaya, ciidamadiisu, ciidamada Turkigu lacagta siiya way ka awood badan yihiin, ciidamo badatu tababaraya, kaabayaasha dhaqaaluhu ka dhisaya, dekaduu dhisaya, intaasoo kunoo gaadiidusa ugu soo fasaxaya. Xataa Turkigu laba baabuur oo qafqafilan inuu keeno maahane, dee ciidamada uu xataa uu laleeyahay Soomaaliya ku bixiya lacagteeda, I don't know inuu si fiican u qalabeeyo, waayo hadduu qalabayo dee argagixisadii la dagaalami lahaayeen waa la arki lahaa iyagoo ciidamo trobis badan oo
Mase u fahantid Imaaraadka iyo Sacuudiga, boqortooyada Sacuudi Carabiya waa boqortooyo ladan oo lacag haysata, laakiinse iska fadhida meel oo xirxiran oo waxba kala socodsiinin, sida dashiishla weeyaan. Imaaraadkuna waa niman wax badanna ma haystaan, laakiinse way socod badan yihiin, sida qurbaantaha.
Maya, exactly.
Horta, example-kaas waa example fiican soo
Sacuudigu Maya, waa examplekaas adaa jeebka watee. Exactly, Sacuudigu waa fadhiid, waana ninkan uu soo sheegay, waa nin baqaya in la soo weeraro oo la farageliyo, waa nin Maraykan isu dhiibay. Trump waagii hor u warsul dooratu lahaa waa sac caani laga dhamaysto u baahan in la bireeyo. Haddana haddii Venezuela uu Maraykanku gacanta ku dhigay, Sacuudigu maba sii shaqeynayaba, shidaalkiisa xataa looma baahna. Venezuela shidaalada waxaas oo dhan laga saaraya, Maraykanku gacantu Venezuela ku dhigayba. Dhimashadii Sacuudigu waxay noqonaysaa Maraykanku markuu si awooda hadda arrimaha Venezuela uu howlgeliyo. Sacuudigu muxuu haystaa? Muxuu la joogaa Sacuudigu? Shidaalkaas awal baa ku gaban jiray. Anugu Soomaaliya Sacuudigu dan uma wado. Weli miya aragteen ciidan laleeyahay Sacuudiga tababaray oo Soomaaliya iyo ama dhaqaale uu Sacuudigu Soomaaliya geliyo? Weli miya aragteen inuu yidhaahdo Ramadaantan timir idiin soo dhiibaya? Maahane. Ganacsiga fiiri, xataa suuqa Dubay ummadda Soomaaliya intaasoo ganacsiyaabay ku leedahay, intaasoo doonyaaba Booso iyo Muqdisho iyo meel kasta ka yimaada, kambaniyey ku leedahay, waxay siiyeen iqaamaday ku joogaan. Sacuudiga maalin kasta waa lasoo tarxiilaa, ma joogi kartidba. Qof Soomaaliya oo Sacuudiga jooga oo ganacsanaya weli yaa arkay? Yaa ximaar baa la leeyahay, waa la qabanaya, raqabada lagugu dhigaya, waa lagu soo tuuraya ama toogashaaba lagugu xukumaya. Annaga 30 wiiloo reer Puntland bay dileen ba maalin dhoweyd, maalayacni ku dileen salbi, xataa sidii wixii ku dileen cawaantii waa lagu daldalaya. Sacuudigu walaala maaha, waa axmaq ummadda muslimiinta ah weeye, waa dhiig miirato, waa faashiiste, waa boqortooyo lasoo xawilaya, xataa asalkooda aan Sacuudiyaan caadi ahayn. Marka waxaas dee ciddii la shaqaynaysaa haddaan u malayn maayo Soomaaliya inay wax kusoo kordhinayso, waxba kusoo kordhin mayso, ma garat. Marka Imaaraadku ha jiro baan leenahay, walaalka dhabta ah oo Soomaaliyeed oo burburkiina la soo baxsaday, dhaqaalahoodii ay ku ganacsadeen oo kusoo kabteen oo waddanka labaad u noqday, aan weligood qof Soomaaliya laga soo tarxiilin, waa Imaaraat wey. Dee Boosaaso iyo iska Imaaraat.
Xildhibaankiiba imaanaye, xil guntada inoo tuur, Siciidow.
Hal mid aan ku daro
Dee wey xildhibaan Axmed Sida.
Ninka ninka la yidhaha Siciidow, Siciidow.
Mid Sacuudiga.
Sida.
Siciidow.
Xil guntada, xil guntada, xil guntada way horta waa kula kabtamaya ogaasee.
Maya, dhib male.
Ninkaan horta aan ka baxay adahda kelmadaade. Xil guntada maalin waxaa arkay Facebook adoo soo dhigay qolka laba nin.
Maya, waaba ka daloolinayaa Siciida, u kaadi.
Waa qol xun, waa qol xun, waa laga soo tuuray golaha, wallahi wuu soo dhigay.
Wuu soo dhigay
Adigu waa iga
Waa qol xun, waa laga soo
Wiilkaan abti u ahay godob baa laga galay, ma garata, godob inuu tuuro maaha, isaga naga joogo.
Maya, meel Daarood keliya ku jiraan, Kabtan Ayuub inuu Hawiye ka xirta, anigana la ituuro, taas godob waaye horta.
Sii daa abti, tii maalinkii tii maalinkii ka jawaabtay ku soco.
Khalad bay ahayd, khalad bay
Xulguntadow, xulguntadow. Horta arrinkaas mana ogeyn cid ku tuurtanayow. Waxaan maqli jiray arrin yar baan rabaa caawa inaan ummadda Soomaaliya uga faa'iidaysto. Xukuumadda hebel, madaxweyne waxaas waxba kama ogeyn, ma maqli jirta? Aan waxaa qolkaanaan ku ogaaday 200 oo qof oo koofiyad haysta.
Free, free, free Farmaajo, free Farmaajo.
200 oo qof oo koofiyad haysta baa dadka iska adeegsanaya, dhacdhac hoos baa laga hadhowna waxaa lagu dhahayaa Siciidow adaa qolka iskale waa i tuurta.
Marka power
Waxaasoo wixii dani lagu gaaday, afar wiil baa meel lagu haystay intuu maali ku khudbeeyey.
Awal waxaa islaa Kennedida ku tuura habeenkaas, magaca ay tuura waa garan waayaba.
Joogin bay aniga.
Xaasha lillah.
Adiga fiiri kaala kaalay, laakiin heerka qol haddii laga tuuro el baa lasii qoraa, qol kalaa la qabsadaayo, qalbada lagu degsadaayo, Facebook lagu soo qoraa warka.
Ma Facebook iga balaari, caadi iga balaari.
Kennedido waa laga ballaarinayaa Facebook.
Horta ma iikaada abti intaas.
Taas waa la xaliyay, iska daay.
Waan ku siinaya, hay sii daaweeye, qaado qaado abti sii
Abti wax yar aan dhaho. Horta Imaaraadka lagu soo celceliyey, Imaaraadka anugu rabaa xildhibaankan anaa u degaayo oo hoosta laga soo qabto raggu, maadaama aysa meeshaan aysa maaragtay aysan nuuxsanayn oo kulligood fadhiyaan. Imaaraadka nimanka la yidhaahdo, horta nin waxaa taageeri kara, leefleefi kara ummadda Soomaaliyeed kala go'eeda iyo burburkeeda nin jecel.